Mahadsan tahay. Arrintaas waxaa weeye xukuumadda Cabdiweli waddanka ammaankiisa kuma filna, controolka waddankana kuma filna. Hubka aanu haysano iyo agabka ciidan aanu haysano qaybtood waxay nooga timi xukuumadda Cabdiweli uu isagu hoggaanka ka yahay. Wasiiradiisaa qaybtood noo keenay, taliyaashiisa ciidan baa saanada ugu badan noo keena, iyagaa noo keena, ama dhaqaale ha nooga bedesheen ama ha nooga bedesheen ballanqaadyo siyaasadeed ha nooga bedesheen. Inta ugu badan waxaanu ka helnaa xukuumadda Cabdiweli, qaybna waxaanu ka helnaa si ganacsiya waddanka gudihiisa loo keenaa. Magaalada Boosaa laga helaa, Garow waa laga helaa, Gaalkacyaa laga helaa, magaalooyinka fara badan baa laga helaa. Gawaarida ciidanka dagaalku ay isticmaalaan waxa ay ka qaban karaanna ma jirto. Maanta difaaca Puntland waa uu dayacan yahay, waxayna u baahan tahay badbaado, waana sababaha ugu badan oo kalifaya inaanu arrintaa culays badan iska saarno saanu Puntland u badbaadin lahayn, una daryeeli lahayn, cadowgana uga difaaci lahayn. Xukuumadda Cabdiweli oo Puntland iibsatay oo dayacday oo hantidii dadku lahaayeenna akoonna ku shubatayna aanu ummadda uga horleexin lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, TV-ga Kalsan iyo Faadimo Taxadar waxaan idin leeyahay aad ba umahadsantihiin.